Laakiin waxba nooma qabsoomin. Beenyaan idiin sheegi, arrintii way taagan tahay.
Guddoomiyaha golaha guurtida Somaliland Mudane Saleebaan Maxamuud Aadan ayaa sheegay in aanay waxba ka qaban khilaafkii sharci ee u dhexeeyey xukuumadda iyo xisbiyada.
Waxaa iyana muddadii waanagii isku daynay axsaabtan saddexdan xisbi ee had iyo jeer isku taaganuun in bal wax laga qabto. Waa bohabohaynay, laakiin waxba nooma qabsoomin. Beenyaan idiin sheegi, arrintii way taagan tahay. Axsaabtuna haddaanay iyagu isu calool hufnaan oo calool warsan oo wada hadlin oo waar maxaynu yeellaa oo maxaa xalah odhan, waxay la tahay waxba qabsoomi maaya. Iyagana aanu ducayno inay caloosha isu furaan oo wada hadlaan, innaguna wixii aanu la qaban karna la qabanno. Waayo khilaafka axsaabta galaa dalka wuu camimaya, waa camimayaa. Ilaahay safgarad siiyo, Ilaahay hay safgarad siiyo. Ilaahay halkaa guul iyo midho inaad nooga dhalisaanu kaa rabna. Ilaahu naga aqbal, Ilaahu naga aqbal.
Sidoo kale guddoomiyuhu waxa uu ka hadlay heshiiskii dhex maray xukuumadda Somaliland iyo mid ka mida beelaha bariga gobolka Sanaag, taasoo uu sheegay in aan ilaa hadda askarayntii loo qorayey beeshaasi aanay hirgelin.
Wixii laysku afgartay wax dowladdu ku diiday ma jiro. Dowladda iyo golayaashii wada socday dowladda ka wada dhig, wixii dowladdu aynu ku diidnay ma jiro. Waxna waa fuleen, waxna waa la ballan qaaday. Waxaase hadda weli qabyo ah oo aan filayaa in reerkii sugayo ciidamadii in laga qarameeyo, ciidamadii beesha ee ay u codsadeen in la qarameeyo. Laakiin sideeda kale arrintaasu si qurux badan bay u dhacday. Beelaha kalena wax cudura oo ku jiray ma jirin. Shaqaaqooyinka waanu iman, laakiin wax cudura oo beelaha waaweyn ku dhex jiray ma jirin.
Sidoo kale waxa uu ka hadlay abaarta baahsan ee dad iyo xoolaba naafaysay ee dalka ka jirta.
Arrintaasu rag wax ma qaban kari waayo. Raashin wax loo qorqor, dad wax la siisiiyaa way jiraan oo la quudaa, laakiin kuma filla. Arrintaasu waa arrin xal u baahan. Adduunu qayshanaya Carabi malaa dhagahay naga xidhatay, adduun weynaha dhaamo dheegahay wallaahi xidhatay, adduun weynaha dhaama mana ay xoololaa ee waxba waanay inoo oggolayn. Marka innagaa dani inagu haysataa, nin gacmihiisunbuu biyo kaga dherga. Innagu waxaynu qabannaa muhiima. Marka bal beeluuna ha isku noqdeen, dowlad ahaana aan isku noqono. Dowladda aynu ka mid tihin, dowladda kaynu ka mid nahay. Markaynu ugu liidanno inaynu xukuumadda riixno, oo waxaynu ku riixaynaa de horta waa inaynu xogagaal noqonnaa. Xogagaal waa inaynu noqonnaa, war keennaa, daba soconnaa, ku dabagallaa. Waxba ma hakranay runtii, waxba ma hakran, laakiin berdo dee usha waxaa loogu dhuftaa ka sii dheereeye. Hoggaanka awrka waa loo dhiftaa, hadbaan awrka u dhifanno hoggaanka.
Waxaa ii raaca shaqaaqooyinka taagan ee maalin walba hadhubuqlaha ragga la dilayo. Sanaag baa ugu badan, Sanaag baa ugu gaban, Ceeryaan, Fadhigaab, tii hore ee shidan weli ma dhammaysna. Wax kalkaa ka taagtaagani ma jiro. Wixii ay ku heshiiyeen in la fuliyo, oo khusuusan xaggii magihii qoladii bariga shishe, barigu diyaar baanu nahay muddo dheer ba hadda lahay. Qolada soke baan waxba diyaar ka ahayn markii ugu dambeysay. Say kuwaasuba diyaargaroobi, kuwana waa diyaargaroobi karaan. Shaqaaqadaas, arrintaas inay naga dhammaato baan jecel lahay. Wax la isla diidanaa ma jirin. Waxay culays inaynu saarno qolada sokoon idhaahno, war dee maxaa dabada la leexleexinaysaan? Laakiin way ku jirtaa. Xoola ma idin waayine, wixii ragu dhaqaaqo lama waayo, wixii ragu dhaqaaqo lama waayo. Xoolana waa leenahay, inkastoo abaari inagu dhacday. Wataasoo waa la wada xaragoonaya. Daaraha dhaadheer aynu dhisaynaa dee kolle xaggana waa dadkana waa gaadhay. Meel walba daardheer baa ka kacda oo dhowr dabaqa. Ma dilin, ma dilin ee aynu nabad dhalino caama oo aynu ku seexanno, aynu dhalino beeye macaan mise beeye dhaadheer ba, beeye macaan meesha ugu dilka badnayd ba. Waa la kala fadhiyaa, wax allaale wax qabsoomin ma jiro. Waa la kala fadhiyaa. Cabsi maanta la isugu dhuftaa ima muuqato, laakiin nin ninkiisi maqan yahay waxna aanay gaadhin wuxuu ku kici doono Ilaahay baa ku caalimta. Arrintaa dembigana dhinaca bariga qolada galbeedka qolada xigta baan hadda xalliyada anigu uu sabab uga dhigay. Qolooyin kale oo mooyi wax soo geliye dumuq soo yidhi baa sii xumeeyey. Wax allaale wax keenay garan mayno. Cidiba uma jeedino, cidina ma haysan. Annaguna ka mid baanu nahay unbay la yimaadeen. Dagaal ka mid baanu nahay, aara ka mid noqonine wax qabto oo nabadaynta ka qayb gala. May, wallaahi reer hebel baa nala yidhaah. Horta arrintayda kharibtay taas bay ahayd. Wax hadda aan uga cabsi qabno waa laysku dhufanayaa ma jiro, laakiin sidaa sidanba oo kale in wixii ku kala maqan loo kala qaado oo laysu keeno, gacmaha laysu saaruun baa hadhay. Ma cuslaa xalkeedu, laakiin haddaynan wax ka qaban cidhib dambe inagu yeelan karta.
Guddoomiyuhu waxa uu sidan ka sheegay furitaanka kalfadhigii 79aad ee golahaasi oo saaka ka furmay halkan oo ah xarunta guud ee golaha guurtida Somaliland.
Kalfadhigii 79aad saasuu inoogu furmay. Ilaahay kii midho dhaliya ha ka dhigo, Ilaahay kii midho dhaliya ha ka dhigo.